Sababta Cabdullaahi Xaajiyo uu leeyahay ii daaya anaa kursiga ku wadaay Asad waa sidaan oo kale. Asad waxaa kusoo fakaday almuniyamka, isla markaana waxaa ka qabta Cabdullaahi Xaajiyo. Almuniyamkaas hadduu Asad ku dhici lahaa, Asad halis uu ahaan lahaa, sababtoo ah almuniyamka hadduu markuu soo fakado wuu kugu jabaa, marna hadduu kugu jabo waa og tahay dhaawac halis uu gaarsiinaa.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay qofka.
Saad arkaysaanbo, muuqaalkaas waa Asad Xaajiyow iyo Cabdulla Xaajiyow oo laba nin oo walaalo ah oo meelna aan u kala tegin ilaa maalintii ninkan dhibka uu gaaray ilaa maanta garabkiisa hayo, xitaa uusan u ogoleen inuu nin kale riixo. Sababtana waxay tahay, waad arkaysaan, wax yar oo almunian oo kusoo fakaday ayuu markiiba ka difaacay. Haddii nin kale uu ahaan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inay ninkaas dhibaato weyn meeshaas kasoo gaari lahayd. Bal muuqaalkan kale aan isla daawano, kadib aan isugu imaano qaybta falanqeynta.
Nafta kulligeed ku hibeeyo. Oh my God, 12 sano ugu dambeysay horta yaa waa Cabdullahi de.
Adinkaa yeelabo. Gabartii ku sii waay. Gabartii ku dar waay.
Aa bacara fikira sawirkaa aragtay, wallahi bilaa kasaa loo soo dhigay taleefonkaa liga xigay.
Horta muuqaaladaas aad arkaysaan waa Asad Xaajiyow iyo walaalkiis ka weyn, marna kaftamayo, marna Asad Xaajiyow oo meel riski soo galay oo almunium kusoo dhici rabay uu ka difaacay. Labada nin markaa waa laba nin oo walaalo ah. Maalintuu Asad Xaajiyow dhibka gaaray ayuu ninkan gacanta ku dhigay. Meel kasta uu aadayo oo meel kasta uu wax ka soo qabsan rabaan, xitaa cid kale kuma aamino, asaga ayaa walaalkiis ah, asaga ayaa garab taagan. Saan ognahay, reer Xaajiyow walaalo kaloo badan ayuu qabaa, laakiin nafta meel kasta waxay ayada meesha ay naxariis oga hesho ayay ku lulmootaa. Ninkan labada nin maadaama laba walaalo ay yihiin, haddana xagga isfahanka ama dhanka kale way isaga dhow yihiin, dhan kasta way isaga dhow yihiin. Muuqaalo badan ayagoo isla soo duubeen oo ka sheekeynaya ayaad aragteen ilaa waagii dhibka uu ku dhacay ilaa hadda. Waa ninkaas odayga ah, ninkaasa garab taagan. Khayr Allaha siiyo, asna garabkiisu u garab istaa walaalkiis, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo maadaama uu saacideeyey, laakiin maanta walaalkiisna uu yahay. Saad arkaysaanba marka hal kaloo muuqaal oo kaftan ahna waa lagu soo tuuray ninkii Asad ah, layiri gabadhan ayaa lagu siiyey, waa lagu habeynayaa, Asad oo caajis caajis ka dhig. Asagoo le iga daaya, iga daaya ayuu hadla. Waad arkaysaan labada nin marka ama Team 27. Aniga horta madaxda aada u taageeraa laba nin oo waxaa waaye weliba si Asad Xaajiyow iyo ninkaas walaalkiisa, laba nin oo iska qalbi wanaagsan waaye. Muuqaalkaas marka aad arkaysaan, ninkan derbiga inta kusoo dhacay, bahalka almunium inta kusoo dhacay oo markiiba sida kediska ah uu oga jawaabay, uu gacanta oga dhigay, ayaa waxay noqotay ayaa ummadda in badan soo jiidatay, dad badanna social media ay ku hadlayaan ninkan falcelinta uu durbo ka falceliyey bahalkaas soo dhacay. Waxaad u moodaa sidii asagoo ogaa ama fiirsanay aad u moodaa, ilaa ninkan gaarigu ninka ku riixayay muusan arkaynin. Ummadda marka waxay is leedahay ninkan bahalka muusan arkaynine muxuu durbo saan oga falceliyey? Waa sida loo baahan yahay walaalnimada saxda ah, saas waaye. Maalintaad hiilo u baahan tahay, maalintaad garabka u baahan tahay, maalintaad dhib ku qabsato, waxaa lagaga baahan yahay walaalkaa inuu ku tuso waxa uu kuu yahay iyo waxaad isku tihiin. Marka waxaan leeyahay hambalyo iyo horumar iyo guul wacan ayaan leeyahay. Waa walaal jiro, waa walaal saxa wallahi. Dadka inta badan maanta iskumay qaadan lahayn, maadaama ninkan dhalinyara saad ka aragtaan garabkiisa Allaha galo. Maadaama laakiin bil Ramadaan aan ku jiro, waxaan ka codsanay ninkaas masaakiinka ah inuu Ilaahay cagihiisa dib ugu soo celiyo. Hal mar qaybta commentiga ugu soo duceeyey Asad Xaajiyow. Marka asna nin naxariis lama ahan, ogow. Ninkaas waa nin ummadda Soomaaliyeed maanta in badan rag iyo wiilal oo dhalinyaro ah oo iska shaqalaan ah oo iska bayhoof ah oo waxba haysanin oo shaqo intuu abuuray maanta ayagii dhan ay yihiin ciddooda anfaceen, naftooda ay anfaceen, waalidkooda ay anfaceen. Asagana sida walaalkiisa ugu naxariisanayo inta waxuu asaga awoodo dad badan ayuu naxariistaa. Nin meel fadhiyo waa nin baahida gaarka qabo oo nin arxan laawo uu u geystay, laakiin ogow inuusan ahayn nin xasad ah ama nin bahalka Asad Xaajiyow inuusan ahayn, ogow. Waad arkaysay habeenahan hadda wuxuu ka wado magaalada Muqdisho, hadday tahay tababar uu dad u furayo. Ilaan Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa meesha jaanis ku aragto ama jaanis fiican ay ku haysato dadka way ka qarisaa oo ma sheegto. Laakiin ninkan habeenahan waad arkayseen iskuul buu furay, dadku wuxuu u sheegay sida lacagaha looga helo YouTube-ka looga helo, sidoo kale waxyaalaha laga faa'iido, waxyaalaha ka tiknoolajiyadda ku jiro, horumarka yaallo, waxa dhan buu sharaxay. Xitaa waxaan arkaynay gabadhii masaakiinta ahayd oo intay u timid tiri hooyana melihi, aabbana melihi, walaalahay ayaan la noolahay, walaalkay ayaan la noolahay, wax aan ku shaqeey ma hayo, meelna kama shaqeeyo, Si uu garqabtay waad arkayseen gabadhii Naaley la dhihi jiray. Waxaan hadda aniga u sharaxayo ama aniga aan u qaabeynay maahan, cid kastoo social media ku jirto way og tahay. Waxay noqotay dhacdadii ugu hadalaynta badneyd ee Soomaalida in badan ay ka falceliyeen una hambaliyeen ayay noqotay, maadaama uu yahay nin naxariis badan oo boqor ah, oo Ilaahay baa boqor uu yahay. Gabadhaas in badan meesha ay ayada ku nooshahay xildhibaanaha ku nool, wasiiraha ku nool, madaxweynaha ku nool, ganacsato kala ku nool. Wiilkaas youtuberka ah oo masaakiinka oo weliba gaariga lagu riixay, baahida gaar qabo, ayaa dareenkeeda inta ka falceliyey ay sidii rabtay wax ugu soo dhameeyey. Marka ninkan, markaad adiga naxariis leedahay ood ruux islaama tahay ood ummad u naxdo, wax ku naxo ama ku caawi weyn maysid. Weligiisna saan u ahaana insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay, waxaan Ilaahay ka rajaynaya asaga wax kasta awoodo, inuu cagihiisa u soo celiyo isagoo istaagan dib la arko. Waad ogtihiin sidoo kale Malaysia waxyaalaha uu ka qabtay, waad ogtihiin dhalinyaro badan oo jaamacada isaga tegey oo waalidkooda biil u diri jiray ayaa inta gacan uu ku qabtay ayuu waalidkooda ka kaafiyey, kadibna wuxuu gaarsiiyey heer ayaga ciddooda ay anfacaan, dib ay u anfacaan. Soomaalida maanta jaanisya hadday ahaan lahayd ama dadka qaarkii ahaan lahaayeen, usuma ogolaan lahayn. Waxay ku dhihi lahayn haddaad ree hebel lahayn wakaas meeshaas naga mar. Ninkan dad badana ku taxan oo qaaradaha adduunka ku kala nool, Team 27 la dhaho, in asaga gacanta ku hayo, inna shaashaday ka daawadaan oo waxay u yihiin taageeray u yihiin Team 27. Hadda markaad fiiriso, wax hadda caawa aan u qorsheyn karno ama aan dhihi karno Asad Xaajiyow ayay lacag ku cid yihiin ama isku qabiil yihiin aan dhihi karno maan. Waa dad kala gedisan oo isku meel ka imaaday ayaa meeshaas tuban, inta dhanna asaga ay ardaydiis yihiin. Asagoo la wareysanayo waad arkayseen, waxaa la yidhi niyow dad horay ayaad mar kastana meeshaas waa jaamacad oo mar kasta dada kasoo baxo, kuwa kasoo qalanjibiyo, kuwa kale kasoo tago. Waraysi uu bixiyey oo la wareysanayay habeen uu lahaa waad arkayseen. Niyow waxaa la yidhi dadkii adiga Team 27 kugu bilaaway oo kaasoo hormuqan jiray away, xageed geysay, intee u dambeysay? Maadaama haddaan aan arkin Team 27 aanan arkin oo dad cusub aan team waa aragnaa, laakiin dad cusub ayaan aragnaa ayaa la yidhi. Away ayaa la yidhi dadkii aad horaan ku bilowday groupkan ama aad ku wada away? Sida uga jawaad arkayseen, Team 27 wuxuu yidhi jaamacad waaye, dadkana jaanis ay rabaan. Maanta haddaad kuwa wax barto oo ay ummadda bartaan oo social media si looga shaqeysa bartaan, beri wuxuu yidhi jaaniskaas kuwo kaloo masaakiima ayaa daba taagan ayaa la rabaa in looga faa'iiday meesha. Wuxuu yidhi marka jaamacad waaye, jaamacaddana marba jiil bay soo saartaa, marba dad bay soo saartaa, ma ahan inay hal meel ku dhiganaato maahan, saad arkayseen. Marka wuxuu yidhi Soomaalida waan ognahay dagaallo sokeeyaa kusoo dhacay, baahyo badanaa kusoo dhacay, rafaad badanay soo martay. Aniga marka waxaan sameeyaa wuu yidhi mar kasta waxaan jaanis siiyaa kuwa cusub, kuwii aan aniga gacanta ku hayay haddaan wax baray oo maanta say u shaqaysan karaan aan baray oo gacanta kusoo qabtay oo editingka wax kasta aan baray, YouTube aan u furay oo dadkii aan baray oo maanta Team 27 aan kama dhigay oo ay xamaalan karaan duurkooda inay maraan, kuwo kale oo cusub oo mar kasta baahi hayso inaan jaanis siiyo ayaan jeclahay wuu yidhi. Marka ninkaas bal fiiri meesha uu ka fikirayo iyo sida ummadda Soomaaliya ugu danqanaya fiiri, xitaa suu u fikirayo. Xitaa waxaad dhihi kartaa madaxda Soomaalida uma fikiraan. Madaxda Soomaalida waa dad aan ognahay oo inta maxaan cunaa mug wax kale aan aqoonin. Ninkanna wuxuu leeyahay aniga waxaan ku xisaabtamaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan marba jiil cusub soo saaro si ay beriiskooda ooga dhacsan karaan, si ay beriiskooda meeshaas ooga dhacsadaan, waalidkoodana u anfacaan. Hal iyo labana ma ahan dadka hadda asaga uu soo gacan qabtay ama tiimkiisa uu ka soo baxay. Waxaan u leeyahay ma ahan, waad ogtihiin Kooko Buulaa ka mid eh, gabadhii hadda ugu dambaysaa ka mid eh, dad badan oo hadda meeshan aan ka sheegi karnaa ka mid eh, Kiin Cayda ka mid eh, Amiiraa ka mid, dadkiisa aaway dadkii uu soo tababara dhan ama wax soo baran Asad Xaajiyow ayaa hadda intay editingka barteen ay dad kala saaciideeyaan, noloshoodana ka dhacsadaan. War si kastoo ataa marka waxaan leeyahay horumarka, qaybta horumarka ama ruux banu-aadmiga dadka saad wax ugu soo kordhin lahayd falankeeda qabo. Haddaad wax taqaano ama aad dadka wax ka saaciideyn karto, wax Ilaahay ku bar wax ka saaciidee, laakiin ha isku dayin inaad dhibaatay dadka ama qabiil aad oola dhaqanto ama meel kale aad aado. Si kastoo ataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.